A iyo B waa taageeraynaa dowladda iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, amarkoodu waa fulinay waana aqbalnay, laakiin ha noqoto mid midayso mootaaley.
Magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah ugu dhaqan galay go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in mootooyinka ka shaqeeya caasimadda loo kala qaybiyo laba qaybood, taasoo fulinteeda loo xilsaaray maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamaha amniga. Go'aankan ayaa waxa uu yahay in qayb ka mid ah mootooyinka ka shaqeeya caasimadda ay shaqaynayaan maalinta koowaad oo E loo qaaday, halka ee maalinka labaad loo qaaday gruubka B oo iyaguna gelin kale ama maalin kale ay shaqaynayaan. Qaar ka mid ah ee wadayaasha mootobajaajta Muqdisho ayaan go'aanka ka soo baxay dowladda aan wax ka weydiinay, iyagoona sheegay in uu yahay go'aan aad u wanaagsan islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Balse maamulka gobolka Banaadir iyo weliba xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay ka dalbadeen in markaasi zaxmadda ka jirta caasimadda aysan keliya mootooyinka aysan qayb ka ahayn, qayb ay ka yihiin gaadiidka waaweyn ee ka shaqeeya degedda Muqdisho. Waxay codsadeen in canshuurta laga qaado mootooyinka hoos loo dhigo.
Marka barnaamijka A iyo B weli aniga hadda iima hirgelin oo weli xarunta maana tegin, laakiin inaad tago ayaan rajeynayaa. Barnaamijka A iyo B waa barnaamij macquul ah, dowladduna ay xilliga loo baahnay ay soo bandhigtay, laakiin waxa waaye cillad taagan ayaa jirto, taas oo ah ma hirgeli doonaa barnaamijku mase barnaamijkii lo'da camal ayuu noqon doonaa? Waayo hadda ka hor dowladdu ama gobolka Banaadir waxay soo bandhigeen barnaamij ah xaalufin lagu samayn doono lo'da magaalada Muqdisho, laakiin sidii ayay kusoo laabatay lo'da, weli waddooyinka way joogtaa, bal xerooyin iyo meele ay ku nastaan ayay u tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah barnaamijku waa barnaamijka lo'da camal naqanin oo barnaamijka la hirgeliyo.
Aniga ra'yigay wuxuu yahay, maadaama dowladdu ay nagu soo rogtay A iyo B qaadanayna, maadaama warka dowladda aan la diidi karin oo amar dowla mudac yahay, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay canshuurta naga yarayso, maadaama aan 15 beri keliya aan shaqaynayno, lagana yaabo mararka qaarkood jeedka inay xirmaan oo 3 beri 4 beri jeedku xirmaan, canshuurtuna tii bilahayd oo 15-ka ay tahay. Dowladda sharafta leh, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir, aan isii leenahay xagga gobolka, maadaama hoosayna asaga, waxaan ka codsanaynaa inuu naga dhimo canshuurta oo 15-ka naga dhimo, 10 ilaa 6 7 nooga dhigo. Jaamka iyo cariiriga awalba bajaaj keliya qayb kama ahayn, waxaa ka mid ahaa biyaha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa baabuurta waaweyn oo dekedda ka soo baxda.
Laakiin nidaamka ah A iyo B, guddoomiyaha gobolka waa soo dhoweynay, dadka taageeray aan nahnay, laakiin waxaan ka codsanaynaa inuu guddoomiyaha gobolka sidii arrintii looda inayna noqon ay dhaqan gasho. Aniga hadda mootadaydi waa la buufiyey. Haddii mootooyinka may caasimadda maraa inta kale layska dhaafo oo sidii looda maara loo waayo, anigana mootadaydii la buufiye, waa nasiib dar. Waxaan ka codsanaynaa inay fikirka ah mootooyinka in la buufiyo inuu mideeyo. Waa suu ballanta u qaaday, waa miday doonaa howiri, yay noqon arrintii looda ee midna loodina maara loo waayo la fasaxay yay noqon, ha noqoto mid saamanayso ummadda Soomaaliyeed. A iyo B waa taageeraynaa dowladda iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, amarkoodu waa fulinay waana aqbalnay, laakiin ha noqoto mid midayso mootaaley.
Bismillahi. Horta marka koowaad waxaa weeye go'aankan dowladda ka soo baxay. Go'aanka mar haddii dowladda ka soo baxa, waxaa waaye waa go'aan in la fuliyay noqonaysaa. Waxaa jira caqabado tiro badan, marka annaga kolley kumana kalsoonayn marka hore, laakiin marba haddii dowladda ay ku adkaysatay oo cabashadanadii iyo mudaharaadkanagii ay maaragtay dhagaha ay ka furaysatay, waxaan arkaa go'aanka uu ku qasbanaa inaan qaadano. Waxaa jira marka caqabado tiro badan oo imaan karo ama hadda taagan. Horta A iyo B waa munaasab, waa iska fiican tahay, waa fikir fiican, waana soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa jiro dhinaca canshuurta oo kaleeto oo weli sideedii oo 15 bir adoo jiftid haddana lagaa qaadayo $15, waa maalinka $1. Waa caqabad ugu weyn oo guddoomiyaha uu hilmaamay ama uusan waxba ka dhihin, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu bal hadalkanaga dhegaysto oo arrintaasu soo faragashto oo maaragtay xataa ugu yaraan maalmahay jiifaan raggaas uu maaragtay mootoolyada A B da uu ka dhaafo.
Lama oga sida uu ku dhaqangeli doono go'aanka ah in A E B loo kala qaado mootooyinka ka shaqeeya caasimadda.
Balse wadayaasha mootobajaajta Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir ku xoojiyey ama ka dalbaday in go'aankaas uu dhaqangeliyo, maadaama go'aano hore ugu soo baxay dowladda aysan fulin. Cabdifataax Muumin, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.